Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkani kan ku horeeyay waxaan kusoo qaadanay sida loo sameeyo chart of accounts. Waxaan isla soo sameynay qeyb ka mid ah accountnada oo businesska uu isticmaali doono ayaan isla soo sameynay. Maanta halkan waxaan ku qaadanaynaa casharkeenii shanaad, wuxuuna ku saabsan yahay sida loo diiwaangeliyo initial investmentiga uu sameynayo qofka ownerka ah ee companyga leh. Halkan waxay noogu sheegeen in ownerka companyga ama qofka milkiilaha companyga uu ka furay account current account ah, uu ka furay Amal Bank, kadibna uu dhigay 300,000 oo dollar oo cash ah inuu dhigay. Marka markuu dhigay kadib, bangiga ayaa wuxuu kasoo qaaday deposit slipka nambarkiisa uu yahay 2454. Marka waxaan rabnaa intaanan QuickBooks ka tagin, marka ugu horeysa isla fahanno journal entrygana siduu noqon doono. Marka maadaama qofka ownerka ah uu sameeyey investment, uu companyga invest gareeyey, 300,000 oo doolarna ku invest gareeyey, akoonka ugu horeeya ee saameynta ku yeelanayso waa checking accountkeena. Wuu kordhayaa oo 300,000 ayaa kusoo dhaceyso, dhinaca debitka ayuuna ka kordhayaa. Accountka labaad oo la credit gareynayo amase asna kordhayo waa account capital ah. Waxaa kordhayo ra'samaalka qofka companyga leh, asna wuu kordhayaa. Marka total debit waxaa kusoo dhaceyso 300,000. Dhanka creditkana waxaa kusoo dhaceyso 300,000. Total credit, total debit wuxuu la mid yahay total credit. Inta 300 aa ku jirto, intana 300 ayaa ku jirto. Faahfaahintana waxaa waaye 300dan waa investmentiga uu sameeyey qofka ownerka. Anagoo marka intaan og ayaan isla tagaynaa QuickBookskeena, insha Allah. QuickBookskeena ayaan soo furanay. Dhacdadan marka waxaan ka gelin doonaa qeybta loo yaqaano, waxaan ka gelinaynaa qeybta loo yaqaano company menu. Kadib waxaan tagaynaa make general journal entry ayaan tagaynaa. Kadib wuxuu leeyahay number ma ku assign gareynaysaa. Nambaradeena anagaa sameysanayno. Adjusting entrygan tagta ka qaad. Taariikhda waxay noqonaysaa 1da bisha, kasoo qaad inay tahay. Deposit slip number wuxuu wataa qofka, wuxuu wataa 2454. Kadib akoonka ugu horeeya la debit gareynayo waa checking account. Akoonkan hadduusan kuu samaysnayn, waad sameysanaysaa, oo accountka typekiisana waa bank. Qaybta debitka ayuu ka kordhayaa. Waxaan ku qoraynaa 300,000. Inta waxaan leenahay memo, faahfaahin waaye. Faahfaahinta 3dan boqol maxay tahay? Waa maalgelin, waa maalgelintii ugu horeysay ee kambaniga. Saas ayaan ku qoraynaa, maalgelintii ugu horeysay kambaniga. Kadib waxaan leenahay qaybta creditka imaaneynaa. Qaybta creditka Cali Xuseen, Cali Xuseen ma samaysno accountkaas capitalka, waan sameyneynaa. Marka meeshaan waxaan ka dooranaynaa equity. Kadib waxaan leenahay Cali Xuseen, Cali Xuseen comma space capital ayaan leenahay. Cali Xuseen capital, Cali Xuseen capital asigana waxaa kusoo dhici doonto 300, 300,000. Marka total debit wuxuu la mid yahay total credit. Inta 300 aa ku jirto, intana 300. Kasoo qaada meeshaan haddii 30,000 ay kaa noqoto, total debit iyo total credit isla mid ma ahan. Barnaamijka QuickBookskana kaama yeelayo inaad save garaysid. Wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay transactionkan is not in balance, transactionkan balance ma ahan. Markaas transactionkan balance ugu dhigno, waa in total debit iyo total credit waa inay Isla mid noqdaan markasta. Hadda total debit, total credit waa isla mid yihiin. Waan save gareyn karnaa. Marka intaanan save gareynin ka hor, waxaan fiirinaynaa accountadan. Accountkan checking accountka wuu kordhayaa, dhinaca debitka 300 oo kusoo dhaceyso, Cali Xuseen Capitalna waxaa kusoo dhaceyso 300,000. Marka accountadan waa accounto balance sheetka la xiriiro. Marka waxaan fiirinaynaa reportka balance sheetka hadda siduu yahay. Waxaan leenahay company and financial, kadib waxaan leenahay balance sheet standard. Hadda balance sheetka haddaan fiirino, dhammaantooda waa zero zero. Marka waan ka laabanaynaa, dhacdadeeda ayaan save garaysan doonaa. Save and close aan leenahay. Save and close markaan dhahno, reportska aan ku laabano, company and financial, balance sheet standard. Hadda waxaa ujeednaa in 300,000 oo asset ah inaan haysano, sidoo kale aan haysano liability iyo capitalkana uu isku yahay 300,000. Haddaan rabno marka 300-dan waxay tahay inaan ogaano, waxaan leenahay laba mar ayaan click click siinaynaa, kadibna faahfaahinteeda noo imaaneyso. Faahfaahinteeda waxaa waaye 300-dan waxaan kasoo gelinay journal entry kasoo gelinay, dateka markuu ahay 1da bisha, deposit slip numberkaas oo wataa. Waxay tahay haddaa rabto maalgelin, waa faahfaahinta waa sii jiidaysaa. Fiiri, waa maalgelintii ugu horeysay ee companyga. Dhinaca debitka 300 aa ku jirta. Haddaa rabtid inaad sii ogaatid, double click ayaa sii siinaysaa. Waa kana intuu ku keenayaa, qaybtaan ku keenay 1da bisha, deposit slip numberkaas, Cali Xuseen Capital, maalgelintii ugu horeysay. Waxaan rajeynayaa inaad casharkan aad ka heli doontaan insha Allah, aadna soo practice gareyn doontaan. Haddaa u baahan tahay softwareka aan isticmaaleyno oo QuickBooks aan isticmaaleyno, haddaa u baahan tahay, waxaad kala soo degi doontaa channelkeena Telegramka. Waxaana kuu soo dhigi doonaa qaybta descriptionka ee videogan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Casharkeenana maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.